Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaartiyada kala duwan ee hawada nagala socotay, idil ahaantiiba meel kasta iyo goob kastood joogtaanba, amintu waxay tilmaamaysaa wakhtigoonu hawadeedii soo marin jirnay war wixii telefishinka caalamiga ee Bulsha TV soo gaadhay. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaad, Nagiib Dalmar. Daawadayaal, qodobada warkan idku hayana waxaa ku doorkaroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay kiisa ay ku daba jireen muddo bil ah oo soo afjareen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkan idku iyo kuwa ugu darkaroole. Iminkii atana u diyaar garooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan.